Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ah culimmada Somaliland ayaa khudbaddii maanta ee salaada Jimcaha kaga hadlay muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo lana adkeeyo hantida danta guud ee ummaddu wada leedahay, islamarkaana waxa uu si adag uga hadlay dhibaatada ka dhalan karta haddii dadka mas-uuliyiinta ahi ay ku tagrifalaan hantida ummaddu wada leedahay ee ay gacanta ku hayaan. Sheekh oo arrimahan ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Wuxuu nabigu yidhi sala Allahu alayh wasalam, war hooya, yaanan qiyaamaha la kulmin midkiin oo ii imanaya oo awr tuurta ku sita, awr uu khiyaameeyey oo xoolaha ummadda uu kala baxay, awrkaasoo gunuunucaya, dabeedna aanu odhan rasuulkii Allow ii badbaadi, ii gargaar, akithnii yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow ii gurmo. Wuxuu walwaalayaa wuxuu ummadda ka qaatay wixiida een cidina siin ayuu sitaa. Rasuulkii Allow iga rid buu leeyahay oo ii gargaar. Wuxuu nebigu yihi, waxaan ku odhanayaa laa amliku laka shay-an, waxba kuuma tari karo, qad ablaqtuk, waan ku soo gaadhsiiyey farriintaydii, waad badheedhay sido. Sidaasuu u walwaalayaa. Waa awr. Midkiin isagoo lax tuurta ku sita, midkiin isagoo sac tuurta ku sita ayuu nebigu leeyahay sala Allahu alayh wasalam. Xadiidku waa dheer yahay. Ya midkiin isagoo dahab iyo dheemantu ummadda ka xaday tuurta ku sita yaanu qiyaamaha ii iman buu rasuulku yihi sal lla alay slam. Xadiidku waa saxiix, waa muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim ba xadiidka way wariyeen. Waa xadiid cadiima weeye walaalayaal, waana axaadiid maanta taabanaya xaaladda muslimiintu guud ahaan ku nooshahay, gaar ahaanna dalkeennu ku nool yahay. Waa arrin taabanaysa weeye. Sidaa daraaddeed waxaan u dardaarmayaa cid kasta oo hanti ummadeed gacanta ku haysa Ilaahay inay ka baqaan, mid yar iyo mid weyn, hanti yar iyo tu weyn, tu madaxnimo iyo tu aan ahayn, mas-uuliyad oo dhan ruuxii gacan ku haya Ilahay inuu kaga baqo subxaana wa tacaala, uu iska ilaaliyo inuu dhinto iyadoo muslimiintu xuquuq ay ku leeyihiin. Ma jira buu nebigu yidhi addoon Ilaahay xil u dhiibo. Baad u fiirso, addoon Ilaahay xil u dhiibo oo uu dabeedna maalintuu dhimanaya dhinta isaga oo khiyaameeyey shicibkii iyo ummaddii wax u dhiibatay, waxay u dhiibteen khiyaameeyey, ilaa hadduu jiro mid noocaasi, xarama Allaahu calayhi aljanna, Ilaahay jannada ayuu ka xarimaa subxaana wa tacaala. Markaa shacab iyo xukuumadba aynu wada ilaashanna wixii naga dhexeeya danta guud ah, si teenna gaarka aynu u ilaalino si ka daran waa inaynu u ilaalinaa ta aynu wada leenahay walaalayaal.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.